Doorashooyinkii ayaa yimi lalahaa maanta lagu dhawaaqaya, laguma dhawaaqin. Doorashooyinkii lalahaa waa lagu dhawaaqaya, waayo waxaa la doonayaa in horta kan la create gareeyo. Markuu bilaabmo doorasho lama qaban karo, laba beelood bay istilaya, qarankuna labada beelood waa inuu kala dhex galaa, sidii Sacad Yoonis iyo Biciide amase Bahar Samiya Qayaad. Bal waxaa la doonaya in laga dhigto bal cimri dheres. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxaan uga sheegayaa ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi ayaan la hadlayaa. Waa lagugu maqan yahay, waa lagugu maqan yahay, waa lagugu maqan yahay. Inay ku xidhaan oo god madow kugu ridaan yay wallaahi doonayaan. Maalin dhaweyto buug lagu da'furayay meel waad arkayso, waxa la yidhi waxa maalintii kugu uu aada kaaga yeedhsiiyeyna Kaahinow, ninka lagu yidhaahdo taageerayaashiis jambal yaa ina yaroo reer Jigjiga yaray tuura, korankuna waa ku qaniinsan yahay, bakti baad ugu maahmaada. Waa lagugu maqan yahay, aday kuu taallaa, adigay kuu taallaa, waa lagugu maqan yahay, ogow. Halkuu ku dhigi lahaa yuu koranku midiyada kuu silisanaya. Layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu ma garanayo. Wax badan ayaan kuu digay, waxaan ku idhi maanta waa lagugu soo maqan yahay. Nimankaasi qaaxna waa kugu soo maqan yihin, nimankaad ka soo gashay 86 way kugu soo maqan yihin, ogow. Anigu waan kuu sheegaya runta. Markaa doorashadii waxaa la doonayaa laba beelood in afka la isu geliyo, meeshana la iska fadhiyo. Mujrimkaahin buu yidhi waxaan adaan ku sharaxayaaba mujrim. Haddaba ninkaan waxba garanaysaa leh saasuu leeyihi. Markaasaa la waa lagu sacabinaya. Muxuu yidhi markii Siyaad Barre, Ilaahay naxariista jannaga, uu xumbeeyey ayaa dee dhirtii ibaadad u noqotay. Markaasuu jaalayaal, jaalayaal. Hadda waa dhir. Mujrimkii dad ku mudaharaadaya ayuu moodaya inay sacabinayaan, halkaasuu maraya. Waa nimankaa waxay yidhahdeen waan soo dagaalamay, afartii ugu horreeyey tallaabay baanu nahay in loo sacabiyo. Waa ninkaa caarkoodii, caarkiisii ina hebel baanday labadiisa gaadhiba ku baabeen yaa jiijiidanaya ee la yidhi ina Bakayray la hadashay iyo hebel Germany bay la hadashay iyo waa caynkan iyo caynkan. Oo haddii Germany lala hadlo, sodigii Farmaajo shaali iyo Gurguurtaba la cabayey iyagu inama yaroo wariyo yaacay baabay la hadashay. Adigu kuwii koonfur aynu ka goonay sodigii shaal la cabeeye korano. Bal beenta isu sheegaynaa, beenta iyo propagandaha aynu isu sheegaynaa baleega. Markaa doorasho uu u socdaa ma jirto ninkan, horta ogaada. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Doorasho inta laydiin qabto aad sanduuqiyo ku gurtaan warqado habeen xalay tiga wey. Waxaad sugtaan Dameer Farow, inankiisi yaraa Dameer Farow suga, inankiisi yaraa Dameer Farow suga, kaasa idin qabsan doona. Waa caqliga doofaarka adde. Yaa waxaan idiin sheegayaa, Dameer Farow ayaa laydin carbinaya. Faraska marka la tababarayo waa tan dee xakamaha inta lagu qabto yaa la jarabaro. Markaa waa laydin, ninkaasaa laydin soo jarabaraya imika oo lasoo barayaa. Koorasya u socda, waxay ugu socotaa xaafadda yaree Jigjigeel iyo Hotel Guule, siduu yeeli lahaa, siduu ciidamada u qabsan lahaa, ciidamada cidduu u dhiiban lahaa, waxaasoo dhan waa lasii habeeyey. Waayo meel aynu leenahay waxaynu ahayn beela isu yimi, wixiina waa socon laayin. Wax alaale wixii aynu kala qoran xabadi kama noola, xabad ka nool maanta ma jirto. Waxaa weydiisaa Yuhuud iyo mujrim iyo koron weydiiye. Markaasaa intay qaarkood soo dameere ee kala saara qaranka iyo ina Biixi qaranka, bal iyo sharaxa oo qabsadoo waa fadhidaane, waxba yaynaan isdhegaysanoo been isku maaweeline, bal ii sharaxa. Saasaynu qaran ku noqonay oo saasaynu qaran ku noqonay. Ninkii qaranka u shaqaynayey ee operationka ku jiray ee gaadhiga waduu isla rogay Ee labaduna ku dhinteen, sagaalkuna ku dhaantay, isna ku dhaawacmay, dhabar ku jabay, miyaanu silsilad ku xidhnay? Bal qaranka ii yara sharaxa cibaa ma jirto dee. Waayo wax kalaa idinka guuxaya oo beena. Xaqiiqa inaad ka hadashaan waa habeen xillig tiga wey. Ma ninka macindi buu u dilay labada nin? Macindi buu u dilay mise gaadhigii uu waday isagoo uniformkii xidhan oo operationkii ku jira oo la siiyey order uu isla rogay ayaa uu ku silsiladaysan yahay? Labada magna iska bixi, kuwii kalena gooja cadde malaa ka soo baxee, malaa ka soo baxee. Hadday damiir leeyihiin may joogeen, malaa ka baxee dee. War uma hayaanu, war uma hayo. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, qaranka aynu ka hadlaynaa beele isu yimi oo ciidamo isula yimi oo wax isula yimi oo go'aana kala qortay oo wax kala saxeexday oo saami qaybsiya bay ahaayeen. Been iyo brobaganda lagu nooliyey, wixiina way kala dareertay. Niman baana in hooyadood leedahay iyo aabihii inankaasaan isu idhahdaa, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, in hooyadii uga dhimatay Kaahin ama Kaahin uga dhinto dhaxalle u leeyahay yuu wallaahi moodaya. Miyaan cajaayib ahayn? Markaasuu isagana kaga dhigayaa mid wadaniya oo istijadiisa soo dhanaansaday oo u soo cabay oo beenbeena. Hadda waa ninkaa beesha na baabiyey. Aan leeyahay, war waxaan iska qabta, waxani waa doofaare, waxani waa doofaare, iska qabta aan leeyahay weeyi. Marka xaggeynu ku soconnaa? Bal isweydiiyo, xaggeynu ku soconnaa? Kama jawaabi kartaan. Sax iyo khalad bal ii kala sharaxa. Waxaan aynu meesha u tubannahay ma khalad baa mise waa sax? Waa haddaa xalaaltiindi. Bal inta soo qabsataan solomada wey habar jeclada kalaay, intaad soo qabsato, waxaanaynu ku soconnaa ma khalad baa mise waa sax? Waxba yaynaan kootarabaan ya lamalamaday yaynaan isku dhegaysanin. Abalaay ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, imikaba wixii degaan ahaa hore, hadda eega, wixii hore degaan u ahaa waa degaan, wixii imika la degaamaysanaya waa fidmo wey. 13ba ma 12ba ayaa la wadaa? Xagee lagu wadaa? Miyaan Ilaahay cidhibtooda rogayn nimankaa dhaybaradu xidheenyana cunaya ubaxoodii yaa carruurtoodii nimankaa dubanaya? Cidh if iyo aakhiro toona cidhib ha ka tegina. Ilaah baanu idiin barinay, waayo dadkii baa cidhib taraysa, waa cidhib tirir caadiya. Alla calaama idinka ifi, yuhuudow, yuhuudow, mujrimow, calaama alla idinka ifi oo googo'a. Bal kuway kaxay, bal carruurtay wadaan eega, bal carruurta ay wadaan eega. Alla calaama idinka ifi, yuhuud iyo mujrim. War waxaan qofka horta la neceb yahay ee balaayada iyo baaski maba dhinto. Qofkii wanaagsan unbaa ku daynaya, qofkii wanaagsan baa ku daynaya. Bal Ilaahay baan ku dhahay, ma waryaadheen maba hadli karaya, kuwaana wuu cunaya, kuwaasuu beerkooda dubanaya. Ya meel cajaayib ahayn. Marka waxaan leeyahay, taasina waa taa. Doorasho aynu ku seexanno kusoo toosnaana yaani jirin. Doorasho intaynu ku seexanno kusoo toosno yaani jirin, yaani jirin. Doorasho aynu ku seexannaa oo kusoo toosna, dameer farow u diyaar garooba. Dameer farow ninkani agoon yar yar daaradoodiibuu haystaa. Maalintii dhowtayna uu ugu yeedhay dameer laawayaashii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi dhibaatada uu inagu hayaan idiin sheegaya. Dhibaato xun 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 ayuu ku hayaa. Agoonta ayuu ugu yeedhay meeshoodii, ilma cidbaantacay beertoodii, yaanyadiibuu ka soo guray, Haddaba waa xaaraan, waa agoon, waa maalitiim, looma dhowaado. Ayaad kuwii dee yimi saahabar Jeclo ugu yeedha. Damiir miyaanay lahayn? War waxaan agoonta iyadii ka soo bax duis iyo daysku dhan ma jirto, ma jirto. Way dameer farow buu carbinaya, dameer farow ayuu carbinaya. Marka waxaan leeyahay nimankan Habar Jeclee Gooja Cadde fadhiya, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa Islaam tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, if iyo aakhire aa wax sugaysaan, iskaga soo baxa oo degaamadiina kaalay. Meeshan qaran ma jirin. Bal hadday dhegayste, waa kama dambays. Waanu dagaal baa layna gelinayaa ah beeleed. Ilaahay haddaa garanaysaan, degaankiina kaalay, bal in Dhulbaanta idin yimaado. Laakiinse haddii aad diiddaan oo aad dhega adeygtaan oo aad ku sii jirtaan, waxaynu ogaanaynaa wayna ridayaan Garxajisna waa diyaargaroob. Bal hadda dhegaysta, meel aynu u soconno iyo meel aynu ka soconno inaynu wayno inta yaree badbaado qaran ka baxayso meesha. Deegaankaygana wax yar unbuu noqonayaa de, ila wadinkaana maqli waaye. Marka Gabiley iyo Dulcad iyo Etoobiya iyo meeshaa dee gala, idinka idin taalla, ila deegaankeena idinkaa ololinaya, idinka ayaa ololinaya. Waxa qaran la yidhaahdaa u shaqaynaysaana ma jira. Qaranna ninkaa silsilaysan kaga quusta, ninkaa silsiladaysan kaga quusta. Waayo waxaa u shaqeeya haddaad noqoto bariga Burco waa hotel Guule, maaha Habar Jeclo. Ogaada dadka ku sheekeeya oo noocaasi iyo mudane madaxweyne Bushaaro Baandeer soo daa iyo doolaal darajadiisi soo celiyo, waxa haddaad maqasho maaha annaga, waa hotel Guule iyo asadu wey. Taana waan idin fahansiiyey, waa fahanteen baan u malaynaya. Taana waa fahanteen ayaan u malaynaya. Markaa ilmaadeerayaa, waxaan idin leeyahay Dhulbahantow, adigu nala garnaqsata oo waadna abhise oo waadna abhise oo 77 jeer baad Habar Jeclo la hadashay, toosan iyo dadban iyo daalacan iyo foono iyo wax kasta waa kula hadasheen, waa noo digteen, waajibkiina waa gudateen. Waxaan waayey nin qura, niman cuqaal isku sheegayay oo.